Waa maalin Ilaahay ina faray inaynu u diyaargarowno. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin Ilaahay ku tilmaamayo gilgilankeedu inuu adag yahay. Idan maalintaas waa maalin dhallinyaradu gabowdo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu alwildaana shiiba. Maxay idin yeeli baa Ilaahay leeyahy haddaad ka cabsan weydaan, yacnii haddaad ka gaalowdaan maalin carruurtu ay ciroolo noqoto, hawlka iyo dhibta taagan. Waa maalinuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla in cadceedda la soo dhowayn doono ilaa iyo qadar mayl u dhodhow ay iman doonto. Dabeetana cadceedda la soo dhowayn doono ka miqdaari mayl. Waxa uu Nebigu ku tilmaamaya dadku intay dhididaan ayaa dhididkoodu dhulka geli doona. Dadka qaar baa dhididkoodu canqawyada u joogsanaya, daadku ku noqonaya. Qaar buu lowyada soo gaadhaya. Qaar buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu garabkiisa gaadhi doono. Qaar baa lagu tilmaamaya inuu guntigiisa gaadhi doono. Idan qaarna wuu hafin doonaa baa la yidhi. Waa maalinta kulaylku uu keensanaya waxaa soo dhidida, waxaana dhididaysaa calaa qadri dembik, sidaad u dembaabtay hadba intay leeg tahay. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa dhididkaagu inuu 70 baac, 70 diraac dhudhun inuu dhulka hooska u geli doono, qaarkoodna dadka inuu ilaa dhagaha gaadhi doono. Idan maalinta sidaa uu hawlka iyo dhibaatada iyo mashaakilka badan leh, dadku wuxuu raadin doonaa min malja, meel lagu gabbado. Wuxuu bini aadamku raadcayn doonaa, war wax la hadhsadaa ma jiraan. Hadhna maalintaa waxaa jira la leeyahay Carshuraxmaan faqad.